Waad maqlaysaa maan u malaynaya. Xaggay ka soo dhacday baashu? Waad salaamantihiin, aad iyo aad yaan niin salaamay. Calaykum asalaam. Warkan saakan kula soo kacay, warkan aan hadda idin maqashiinayo saakan kula soo kacay, inaad hore u maqasheen I don't know. Maxaa si noqday? Maxaa si noqday? Mana loo soo weydaartay? La hanjabaadda kolley, hanjabaaddu waa caadi, waan iska naqaanaa kolley hanjabaad iyo balaayo iyo waxa. Haddaad u qaadatid maaragtay waddanka Soomaaliya oo kale, Etoobiya haddaad u qaadatid waa kadeed, dhib baa ku haystay ka dhiganta. Ha, dhib adiga ku haysta weeyaan. Soomaaliya dowladi kama jirto, laakiin Etoobiya dowlad baa ka jirta, isku dhaqanna ma aha. Laakiin dadkii Soomaaliya ku noolaa, reer Soomaaliya iyo meelaha kale maaragtay ku noolaa, waxay kala saari laayihiin xeerarka Etoobiya iyo xeerarkooday kala saari laayihiin. Etoobiya 20 ugaas uma taliso. 20 ugaas hadday jiraanna waxba lagama dhegaysto. Waxay dhex socdaan shicibkooda, iska dhex socdaan, nabadday ilaaliyaan, wax saas iska joogaan. Laakiin dowladda fara lama soo galaan. Askari ay dowladda Etoobiya xidhay nin ugaasi ma sii dayn karayo, hadduu cirka iyo dhulka intaba isku garaaco ma sii dayn karayo. Horta inaad fahantid baa loo baahan yahay xeerka dowladda Etoobiya iyo xeerka ummadaha Etoobiya inaad kala fahantid baa yaa fiican. Iska hadal intaad meesha soo gashid inaad iska hadashid una bararaq iska tiraad maaha. Wuxuu ku leeyahay askari Ogaadeenaa la xidhayoo askarigii Ogaadeenka ahaa odayaal baa kasoo sii daayay buu ku leeyahay. Odayaal baad sheegi. Mustafa Cagjar hadduu hadlo yuuna sii dayn karay. Mustafa Cagjar laftiisu hadduu hadlo ma sii dayn karay. Adoo odayaal baad ka hadlaysaa. Ma waxaad u malaynaysaa 20-ka bahalkii aad idiin talisay inay u talisa halkan? War imsaa u talinaysa reerkan? Reerkan imsaa u talinaysa? War imsaa aad wixii u talinaysa? Wada odayo weyn wuxuu dhan. Gala dagaalka, ku kaloo isaguna gala dagaalka, ku kaloo isaguna ka soo noqda dagaalka, ku kaloo kusii socda dagaalka, ku kaloo marayaha dhigtayda. Imisaa idin xakumaysa balukaadiyo? Waa imise oday ilaa hadda waa idin xakuntay? Ilan dowladin ma xakuntay. War adduunyada Ilaahay tii buu ka dhigay moogtahay, Jigjigu tii ka dhigay moogtahay. Adeer, waxbaad fahmi weyde. Waxba aqoon baa kaaga dhiman meeshan. Ka hadal Etoobiya un maaha. Aqoon inaad u yeelatid yaa fiican, aad iyo aad aad ugu yeelatid. Meeshan Daarood iyo sheekada aad ka sheekeynaysid kama shaqeeyaan Etoobiya. Shicibka Etoobiya ka shaqeeya mooyaane, Daarood iyo waxa aad sheegaysid meeshan awood kuma leh. Bal aad dhegeyso, xeerka dowladda ayay ka dambeeyaan, xeerkaa dowladday ku dhaqmaan. Odayaal Daarooda macal kuwa Soomaaliya jooga macal kuwa Kenya hadday isku soo ururaan, wiil yaroo Ogaadeen oo la xidhay ay dowladda Etoobiya xidhay kama sii dayn karaan. Niyoon wax isku falniyo meeshu Laascaanood maaha. Imsaa u talisa halkaa? Wiilkan wuxuu hadla reer Laascaanood. Kolkayna soo faragashadaan waan faragelinaynaa moogta. Ma la saamix? Lama saamaxayn. Kolkaan soo faragashatiin waan ka hadlaynaa. Laascaanood maa la soo weeraray? Yaa soo weeraray belukaadiyo? Ciidan Etoobiyaana soo weeraray miya? 5000 oo askari baa lasoo tababaray yidhi. Oo halkee lagu soo tababaray? Waxaa lagu soo tababaray kuleeyahay xaggaa sare. Halkee? War adeer, nimankan Isaaq maanta uma baahno tababar Etoobiya lagu soo tababaray iyo waxa uma baahno. Iyagaa tababaran, dhulkooday wax ku tababartaan.
Niyow, seed tahay niyow? Soo isku waddan tihiin, ileen isku waddan baa tihiin, reer Somaliland baa tahay, soo maaha? Laascaanood ile anu reer Somaliland baan u aqaanaaye. Anu Somaliland baan u aqaanaa. Adhono meesha ka keentay intaasoo kun oo ciidan baa loo soo tababaray oo maaragtay ay sugar.
Waayahay, 6000 oo askari ayaa loogu soo tababaray Herar.
Herar here ciidan oo wax lagu tababaro kumaba taalo. Been baa sheeg, bal beentaa sheegi daawo. Magaalada Herar xero ciidan lagu tababaro kuma jirto. Xero military baa jirta. Xeradaa military wax laguma tababaro. Hadduu tababar jiro, bisidiimaa lagu tababaraa. Hadduu tababar jiro, meel kalaa lagu tababaraa. Laakiin magaalada Herar eed sheegaysa 6000 lagu tababaray, magaalada Herar gudaheeda wax lagu tababaro male. Been baad sheegta halkaa. Oo kaalay, miyay waayeen meel lagu iyagu sow kuwa dhul leh? Somaliland le dhul bay leedahaye, dhulkeeday ku tababarane. Berigii Maxamed Siyaad Barre ma joogaane, maxaa loo keenay halkan oo loogu tababari? Taasina waa macno kale yeelanaysa, taasina macno kale yeelanaysa. Somaliland Hargeysaa jirta, Burcaa jirta, Booramaa jirta, maar Berberaa jirta. Intaa yaree dagaalkaad inuu ka rideen mooyaane, inta kale oo dhani waa nabad, dowlad baana ka jirta. Soo kuma tababaran karaan? Mise ciidan kale soo tababaray waxaad leedahay waa ciidan ayaad leedahay? Bal noogu socood. Bal wuxuu yidhi waa ciidan ayuu yidhi ninku. Bal horta ukaada warkiisaan ka dhamaystay.
6000 ee askari ee Herar loogu soo tababaray waxaa la soo geliyey Wajaale. Kolkaa markii Wajaale la soo geliyey, Abiy Axmed wuxuu wacay Mustafa Cagjar, wuxuuna ku yidhi waa in dagaalka 5000 oo askari oo Absame ah la geliya.
War maalka Turtuura nimanyo waa noo turtuura.
Itoobiyaanku caqli ma laha, waa dad gebigooduba caqliga waxa weye futada kaga jiraa.
Adoo alila aqligu futada kaaga jira. Aqligu adiga futadana xitaa kaagama jiro adiga. Aduuba aqliba ma lihidba. Itoobiyaanku aqli malo, aqligu futadu kaga jiraayo. Haye, adoo aqli ma leedahay? Ninka magaaladiisii burburiyey ee maanta geeri go'an ka dhigay ee maanta gaajo u dilay ubadkoodii ee ku soo qaxay Jigjiga dadkiisii iyo hablihiisii ee ku soo qaxay maaragtay Itoobiya ee maanta Itoobiya dhex jooga, makaasaa caqligu futada ka galay mise Itoobiyaanka fayow ee dalkooda aad ku qaxday? Bal wuxuu ileen male ileen yarrabo yarrabo wuxuu dad baa naga yaa yani dad baa Itoobiya naga tegayn xitaa ma odhanayaan mogta. Say doonaan bay isaga hadlaan mogta. Maxaan u samaynaa? Waa masaakiin weyn, masaakiin weyn. Itoobiya thank you bay kaa mudnayd saaxib. Meesha aad ku jabtay, aad ku soo jabtay ee ilaa maanta maantidaadu taallo waa halkaa. Xitaa ilaa maanta Laascaanood ku hagaagi lahayd. Haddaan hablihiina cascasay maanta Jigjiga joogaan idhaa war noqda oo ordoo ku noqda Laascaanood, kuma noqonayaan, way cabsanayaan stiil. Meeshu ma degano, aad dhegeyso, meeshu ma degano oo waa la is haystaa, waa la baqayaa. Makaasaa yaa maaragta aqligu futada kaga jiraa mise Itoobiyada fayow ee maaragtay maatidaada iyo hantidaada iyo maaragtay dadkaaga maxaastaada qaabishay, midkeebaa ah aqligu futada kaga jiraa? Don't send me no more, okay? I block you if you send me. No, don't send me. You gonna block if you go over there. Bal hadda dhegeysta. Ilaa hadda islaamahoodu xitaa kani gala dagaalka la leeyahay, kani kale koofiyadda gashan, wax oo dhan halkaasay joogaan oo mandheertoodu waa xitaa la Itoobiya. Kani yari laakiin intuu meesha soo joogsado unbuu iska hadlaa, isagoon waxbaba ogeyn unbuu iska hadlaa. Malaa dibad ugu joogaaban malayn, Laascaanood ma joogan. War ma Etoobiyaadu faani oo maxaa ku dhacdhacay balukaadiyo? Ma lagu soo weeraray? Ma ciidan Itoobiyana ku soo weeraray? Halkay wax galeen? Baad dhegayso, runta anaa kuu sheegay. Waryaa, magaciisi muxuu ahaa? War anaa runta kuu sheegay.
Etoobiya hadday tidhaaho waan weerari, saacad kama qaadanayso. Ma saacad bay nigu saacad inma siin karo, saacad kuma iniguma waxaysan. Hadday tidhaa waan soo weerari, yaa saacad baad meelaad marteen la waayi. Etoobiya maxay inaga soo weerari? Bilibkaadiyo maxay inaga rabtaa? Dhulkan waa dhul Somaliland. Somaliland haddayna soo weerarto iyada u taalla, laakiin Etoobiya maxay inaga soo weerari oo maxaa inay haysataa? Balukaadi adigase maxaa kugu kiciyey? May soo weeraray baad leedahay. Hadda warka waan gaadhsiinaynaa, haddaan gaadhsiinaynaa un leenahay waryaade warba halkaa yar waxbaa si aan odhan karaynaa xataa masaakiinta, laakiin waan ka naxaynaa. Adeer, masaakiinta dab ha gelin, anusa ila tahay weeyaan. Masaakiintaa dab ha gelin. Caayitaanka ciidanka Etoobiya ad caaysid iyo aad maaragtay Etoobiyaanka aad caaysid, dadkaagiibaa meesha jooga. Laakiin Etoobiya kuma soo jeedee. Haddaad leedahay igu soo jeedsada, hal saac kama qaadanayso, hal saaca kama qaadanayso. Noogu socota warba, noogu yaro soco.
War Dhulbahanta dowlad deegaankana waa degan yahay, waxaa weeye haddii la ku esi Khaatumana waa degan yahay. Waxaa loogu jawaabay Mustafa wuxuu yidhi dagaalkaa ma geli karno, ma geli karo dagaalka, laba arrimood ma geli karo.
Awood badanaa Mustafa. Waraa Mustafa ma halkaasu gaadhay? War Mustafa Cagjar ma halkaasu socdaa? War waayaa baalka awood buu yeeshay, ka waran. Oo Mustafa Cagjar baa diiday baad leedahay Abiy Axmed yaad hadday leedahay. War soo saa ma hadlo. Adeer, Mustafa galaafaniyo, waxaas ma jiraan. War waxaas ma jiraan. Odayga Mustafa galaafaniyo, Mustafa galaafan. Mustafe ma diidi karo haddii amar la siiyo. Amarkaas Mustafe iyo Abiy Axmed waa dad wada shaqeeya oo dowladda Etoobiya u shaqeeya. Laakiin Mustafe maadaama uu Daarood yahay wuu diiday ninka Oromka. Saa waa saad leedahay dee, soo maaha? Mustafa maadaama uu nin Daarooda oo Ogaadeena yahay, ninka Oromka ah wuu diiday. Waa halkaa hadday socoto niyo baasho. War niyo Mustafa maad ka daysa inaad Mustafa soo geliso ma ahaan. War Mustafa waa ka reebi lahayd niyo, baad dhegeyso. Hadal Mustafa galaafan, Mustafa waa ka reebi lahayd arrinka. Mustafa Cagjar waad ka reebi lahayd arrinka. Waa ninkan magaciibu waa horta magaciisa balortaan akhriyay. War wuxuu muxuu magacu male miyaa? War magacii baa la yidhahdhahaa ninkan magaciiba ma arkaye, oday gaboobay.